Wuxuu ka dhigay sidaasuu ka dhigay. Ha.
Abaal buu ku leeyahay reerka. Waa in taalo loo dhisa inankaa yar.
Taalo in loo dhiso horta guryo sabariigaad sheegaysay Liibaan Alcadaalaba lagu magacaabo, taalaaba loo dhisaya.
Maasha Allah.
Waxaana leeyahay taalada inankaa yar ha loo dhiso, waayo haddii walaalkaa uu kala xun yahay dee adiguna dhibata.
Waa run.
Reerka deriska haddii adhiga iyo geelaba cudur ka gala deedna kaagil.
Waa run.
Markaa maanta waa sidaas Liibaan, intaasaan kaaga markhaati furayaa oo Ilaahay og yahay. Waxa kale oo iminka nimankii heega waa nimanayaa buu yidhi, waxaa la yidhaha balcan ha yimaado.
Oo yaa.
Dee bal waxa ku sameeye ma dad buu laayay, ma habluu beerka kaga tunta, ma 24 hablood buu geystay Gebile, ma inan yaroo isagoo korna inuu inan yar beerka kaga tunto, ma rag buu xidhiya ka saar, ma rag buu sida fiidmeerta deldelay, ma qasno dowladeed buu xada sida Sooteeko ee shirkadda la baxay. Solteeko waxaa berigaas imisaa qof daadqaaday dubbadow oo dhintay.
Malaayiin.
Sow meeshii baabuurka aanu ka degnay aan baabuurka u nacay maaha oo Ilaahay googi.
Sax.
Cashuur waxaa soo hadlay kelmad kaloo xaqiiqo ah oo aad moodaysid in xadiis kugu soo degay cashuurta. Waran wili reer Burcaabaan, balli reer Burcaabaan ahay dubbadow oo cashuurtaydii intaan kala imid sanadkan 2024 waxaan geshay 3200 oo cashuuro hal balooga baan geliyey ayaan bixiyey oo walla ah. Waxaan bixiyey Maxamed Mooge, waxaan bixiyey 800 oo jeexmid iyo dhisid xaafadda Maxamed Mooge ee dhakhtarka Ismaaciil ayaan bixiyey, waa 4000. Waxaan bixiyey gaadhi aan kala wareejinayo yaro intii aan ku soconayo $100 baan bixiyey. Nin reer Burcaana waale, waa 4000 iyo qadaadiic baan bixiyey. Magaalada Burco u baahday intaa cashuurtan ay leeyihiin cashuur Koodbuur baa ugu badan, waana waxba uguma badintin. Haddaa ugu badatan ma cod yeelataan oo xildhibaan lala soo baxdaan? Afar xildhibaan baa ku leedihiine, afar xildhibaan ma dadka aakhira xisaabtamse waxaa la hadlaysaan istibidhiin baa la hadlaysaan. Koodbuur baa ugu cod badan, xaafadaasaa ugu cod badan. War wahayweeyuu idiin sameeyey oo lacagtii sagaalka maqan lahayd buu joojiyey, oo qayilaadii buu joojiyey, oo tumashadii buu joojiyey, oo muusikadii buu joojiyey, oo waan Ilaahay ka baqayo. Waxba ku heli maystaan ama caytama oo 33 sano waxa li qurud xaaraan bartay iyo qafsin xaaraan bartay, qurud sira bartay, midna looma taag helo. Gacantu way dhaqdhaqaaqdaa. 33 sanaa soo afgo-ay magaaladii wuu dhalaaliyey, Istabuul buu ka dhigay. Weliba wuxuu yidhi Cirra labada gabcood iyo labada lugood baa lahay. Waa runtii kii wasaaradda howlaha guud baa berigii dhaweyta haystoo yidhi car beequna qorshee cunaha lagaga duubnaa. Imikana Istanbul buu ka dhigay. Ina Mooge cuqubadiisa wax cuqubana garan maysaane, wax 33 sanaa cunaysay. Waxa anigoo reer Burcaaba 4000 kaga imi imika. Dubad baa dubad qaal baa bixinaya. Ganacsatada ugu waaweyne waa reer Burco.
Waxayagii baa meesha lagu cunayaa, lagu dhisay oo dhulka laydinku dhisaya. Bal inagiina waa qatannahay, iyadigiina horumar baa loo samaynayaayo waxay kuleeyihin dooni maynee qadaadiic nagu siiya.
Dee waxayba kuleeyahay Suldaan Dubbadow saddex cashuurtu waxay ka soo baxdaa Koodbuur.
Oo ya, oo ya, oo ya, wallaahi baan gabba madow ka soo
Waryaa Ilaah.
Mustafa.
Waryaa Ilaah yaqaan. Marka waxa weeyaan haddaa ogolaan weydaan iyo haddaydan ogolaanba waa ku mahadsantii kuwada.
Ku wada.
Aad baa u mahadsantihiin.
Annagu waanu wadaynaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaad Waxaad tihiin baana tusteen, waanu idin baranay. Awal idinmaanan aqoon, hadda waanu idin baranay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi hal aad nin ku baratay halkaa baay maaha, guuldaraduna marbay guuldarro dhashaa. Waanu idin baranay markii roog miidhan laydiin saaray ee cashuurtii gobolladayada iyo aa cunayseen.
Gobol qaray.
Neefkayagii ari ahaa ee Buree cashuurta ugu weynaa Berbera lagaga dhigay, Istanbul ee Hargeysa lagaga dhigay, ee annagana aanu qaraabada noqonay, ee aastiraanka ka soo qaxeen aanu ka qaxnay kuwaygii milmilkaygi qurba joogga ahaana haddaanu toosnay idin baranay. Waxaana guuldara waxaa la guuldarradu marbay guul dhashaa, guul idinkana waa idin guuldara, annagana guul bay noo dhasho. Inaa iska aamustaan bay ahayd. Ina moogan waxba ka qaadi maysaan. 33 sanaa laydin xukumaya oo cashuurta laydinka qaadaya. Sacad Gebeelow qayli, mid kalow qayli, saxan soo wada ooya, kaandooyin samaysta, qaxa. Cashuurta dekada ka soo degta ninba container buu leeyahay cashuurtiisa. Burco containerkaa loo dirayaa, Dahabshiil iyo ay kasoo dejiyaan baa loo dirayaa, iyo ilmo xarbi iyo yaadan baradho iyo wixii reer Burco waa loo dirayaa, Erigaabo waa loo dirayaa. Cashuuro midaysan ma jiraan, xeerto alifnaad ducisha seexaya. Marka waxa weeyaan caloolaa bay cawlo geediya, kii xabaal qodan lahaa iyo kii barshaha yar isku dayi lahaa iyo kii dee iminka waxaaba jira IDP kaar la samaystay, dee buulaliyo barakacyaal samayn lahaa iyo xeerto alifba iminkaa lasoo afjaraya. Reer Burcaana ugu tijaarsan, annaguna wax iyagii la noqonay. Sidaa ku abshira, si bararta sii badiya, shacabkaan idiin tubayna. Markaa dadkaan uga baxayaa.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Waxaan leeyahay maasha Allah, idin baranay, idin baranay bugi. Marka qaylada sii badiya, sii badiya, sii badiya. 33 sano halkaa ay iga dalooshaa. Haddaa qaylisaan iyo haddaa cidka martaan, weliba waxaan idinku daraya intaan boos walba idinka soo celiyo ayaan sida fiidmeerta idin deldelaya iyada darrada. Annagoo habla meel ku xaraysan mayna, laakiin waxaa sabado jeelal waaweyn baan idiin samaynaa, idinku furayna. Sii baroorta, sii badiya, waa noo qoratiin. Markaa dadkaan uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Suldaanka guud ee reer Sheeshaaqna waa salaamee kuwa sulda.
Waaye, aad baad umahadsantahay adeer.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Bal waxaan inoo saarayaa isuga, waxaan inoo saarayaa isuga in yar baan waxaan idin dhegeysiinaya inanka yaree bara saabka ka ah Ceerigaabo ee Biciido. Bal fidmadu wadaan idin saarayaa, isuga horta ila dhegeysta.
Ciidanka magaalada gudaheeda ka shaqeynaya oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran ama RRU-da loo yaqaano.
Bal hadeeg. Bal hadeeg.
Waxaan faraynaa inay bulshadu si dhow ula shaqeyso. Waxaan jecelnahay inaan halkan awaamiir ka bixino
Bal hadeeg, waa Biciido.
lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan khaasatan magaalada Ceerigaabo, awaamirta inay u hoggaansamaan, sidoodana u qaataan.
Cid u qaadanaysa wallahi.
Xaaladda ammaan ee magaalada waa nabadgelyo. Ugu horeyn waxaanu dadka uga digaynaa brobagandada iyo beenta iyo dacaayaadka jaban ee miidiyaha iyo social media haysta inaanay ku dagmin. Xaaladda nabadgelyada ee Ceerigaabo waa degan tahay, waa nabadgelyo, wax walibana waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Shaqaaqooyinkii dhacayna waxaa lagu jiraa xaaladihii lagaga soo kabsanayay. Sidaa awgeed, laga bilaabo 2da duhurnimo ee maanta
Bal hadeeg.
oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2024, waxaa la joojiyey dhammaan wax allaala wixii isu socod gaadiidka ah. Waxaa la joojiyey sidoo kale dhammaan inay gaadiidku kantaroolada ka baxaan. Amar buuxa waxay u haystaan ciidanka kala duwan ee qaranku inay joojiyaan, islamarkaana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba amar diidda ku samaysa. Sidoo kale waxaan ciidanka faraynaa mar labaad in Cid walboo lagu arko inay khalkhal ku tahay ammaanka ama sidoo kale la arko inay hub sidato, inay ciidanku amar buuxa u haystaan inay qabtaan tallaabo sharci ana ka qaadaan.
Maarta.
Waxaan mar labaad faraynaa.
Bal hadda qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiineega wuxuu ku leeyahay labada wixii ka bilaabma waa salaadii duhur. Markaa ma dagaal buu wadaa mise dad buu nabadgelyo wadaa? Waa su'aal ilay ma garanayo. Xundhurtaa qoyane sumay arag bandawe 12 jir ma la odhan karaa uma socon kartid, ama nin cisbitaal hooyadii iyo ehelkiisa ku jiro ma socon kartid, ma la yeelaya? Waa su'aal jawaab leh. Daba ragga fidmada ka booda inankaa yar ba ka mid ah. Habar Jecloy maad qabsan, Habar Jecloy inankaa yar ee Hargeysa u shaqaynaya maad qabsataan? Stupid maaha dadkani. Labada duhurnimo wixii ka bilaabma buu yidhi way qabaan waajibkooda inaan laga bixin. War dad sidaa loo cidhiidhi sidee loo wada noolaanaya? Bal ii sheega. Waad aragtaan, maanaan maqlayn iyo noogu soo celi ma ahan. Wakaa inankii yaraa biciido, inankii yaraa biciido wakaa. Halow.
Sultaan Dubar Qaado.
Ah.
Sultaan, waan ku salaamay, waa askarigii.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Sultaan, waan dhegeysanayey ninka bara saabka hadalkiisa, waan dhegeysanayey. Horta nin tababar wax ka garanaya maahe. Amniga lagu sheegayo waxaan ku weydiiyey, amnigaa wax walba ka horeeya tababarka iyo ciidan baa tan u tababaranaya, waxaa ka horeeya amniga.
Sax.
Annaga 12 bilood dugsi ku jirnay oo military kusoo haynoo tababar soo aragnay. Tababarka iyo dowladnimaduna waxay shaqaysaa marka amni la hayo.
Sax.
Niman dhalinyaro magaaladooda joogana aan xarooda aan labada duhurnimo xarooda wax suuragala maaha. Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre la yaqaano wixii ay ku burburtay bay ka mid ahayd.
Wallaahi waxaasay ku burburtay, wallaahi ila xaadir baan ahaaya, waa ku sidee.
Marka waa nin aan waxba garanahayn, waa hadhaagii dadka
Waa hadhaagii, waa hadhaagii weeye, nacdal weeye. Haya biciide muxuu qabsan lahay?
Sheekeynaysay 8 bilood ka hor baad ka sheekeynaysay warkiisa oo wixii hadhaag ahaa ee iminkaa wuu yara baqanayaa ee beri horaa buu odhan lahaa dadku ha is dilaan. Iminkaa wuu yara baqanayaa. Waa dadkii dagaalada iyo wax walba waday ee loo adeegsan jiray, ummadda loo adeegsan jiray. Marka madaxweynihii dee cusbaana weli waa tan oo lama dhaarin, maxkamadda ha ku dhawaaqdo. Dadka noocaasa ka bedel baan leeyahay xilka. Allahuma salli calaa Maxamed. Ummadda hala walaaleeyo. Reer Ceergaabo waa walaalo. Waxaan ku weydiiyey, waa dad dalka iyo dadkaba wada leh. Haddii lagala dhex baxo qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxa lagu wado, iyagaaba waxaan ku weydiiyey nabadooda ku filan. Gobolkuna waa gobol ilbaxa, waa gobolkii Sultaan aad ka sheekayn jirtay ee waxaan ku weydiiyey xadaaradda.
Ahey.
Markaas Sultaan Dubadow, ninkaa inaad dadka ka wacyigeliso aad baad u wanaagsan tahay Sultaan. Maanta waxaan arkaya clip baan daawaday ay soo dhigtay ina Muuse Biixi Ilahaan sanad ka hor nin naagtiisa ku gowracay iskuulka Bulaale agtiisa, oo ay ka dhigayso waktigan iminka waxa dhacay, wax dhacay ay ka dhigayso dadkuna ay Soocaya waatan ku waxa soo dhigtay Ilhaan Muuse Biixi oo sanad ka hor bay dhacdo dhacday ahayd oo ninkeeda ku gowracay halkan.
Yaa soo dhigay baa tidhi? Oo Ilhaanna ma leeyahay?
Ilhaan Muuse Biixi ayaa soo dhigtay in Muuse Biixi bale ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markaa dadku waxay moodayeen dhacday imika dhacday moogtay lahayd xukuumadda cusub loo geeyey uga dhigtay ciwaan, ma garanaysaa?
Waa gartay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waan ka wacyigeliye, waxaan ku yidhi horta kilibada ha la iska hubsado, dadka yaan maskaxda lagaga guumaysan miidiyaha, oo kilib wakti hore dhacay inanta idii soo dhigtay baan ku yidhi inantana ayada laga daayo, inagu dadkii ka hadla caayi jiray maniine, inanta yaan la caayin. Ilaahayna waxaan ku yidhi ilaahayna ka daa dadka dee maskax guumaysiga. Markaa wararka barobagandadii way iska badan yihiin.
Waa gartay.
Ciidaasay ka badan yihiin wararka barobagandadii. Ceergaabana waxaan leeyahay nabad ha lagu soo dabaalo, oqaashu ha tagto, dadka ha la walaaleeyo. Waxaan ku weydiiyey dadku nabad ha ku wada noolaadaan. Dadku waxaan ku weydiiyey hadday nabad helaan iyagaaba, waxaan ku weydiiyey amba wax isku darsadaan amba ha kala tagaan, iyagaa dee waxaan ku weydiiyey isku filan qolo walbaaba. Laakiin marka hore dhiigga islaamka daadanaya waa in la joojiyo. Waxaan ku weydiiyey ummadana aan bandooga laga qaado.
Dadkana waxaan ku weydiiyey xor waa dad xor oo dalkoodii waxaan ku weydiiyey iyo magaaladoodii degan. Waxay dadka waxay labada hala xaray, waxaas maaha caqli maaha waxaas oo
Caqli waa caqliga doofaarka hadde, waa caqligii doofaar.
Waa caqligii doofaarka, waa caqligii kala dhaqliyo iyo
Waa caqligii mujrim iyo koran dhaqle ya.
Caqligiiba weli sii shaqaynaya.
Nasabkin
Insha Allah maalmaha inoo hadhay waan sabriyo, bal waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Abdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siduu wax u bedelo, dad nadiif oo dadka isku soo dhaweynaya hageeya baan leeyahay. Sultaan, wacyigelintiina sidii baan wadnaa, hawshaydii ciidankana waan wadanaa, weli ciidankii baan isku soo xaroon. Markaa sultaan waan ku salaamay, waan insha Allah waxaan ku weydiiyey idaacadda Badbaado Qaran mar walba waan ka wada xiriiri doonaa.
Insha Allah.
Aad baad sultaan u mahadsantahay, Sultaan Dubad Qaab.
Aad baad u mahadsantahay adeer, jasaaka Allah khayr. Waa yahay, waa hagaag yaasina. Waayahay, inaynu kala aarino.
Sultaan Dubad Qaal.
Haa. Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamaya Sultaan Dubad Qaal oo maaladiiba.
Haa.
Iyo warrayn adeer.
Waa kuu fiican ee waran.
Long time bay iskugu ka dambeysay. Adiga dhegeystayaasha waa ku salaamaya Sultaan Dubad Qaalow iyo dhammaan dadkii dulmadiidka ah. Ilaahay nimcadiina ka warrama.
Waa caafimaad, alxamdulilah.
Waqti dheer bay iskugu ka dambeysay baa ku yidhi dee wuxuu yidhi adduunyadu waa tilmaam buu yidhi, taariikhdu waxay qortaa tallaabadaad qaadayso.
Haa.
Waxa weeye guushii dee horta ilaahayna siiyo dadkii daalimiinta ahaa hawadeen ka saarnay ilaa sunnadihii raxmaanka meesha soo galay kowdhe.
Waa garta.
Dadkii codeeyena waad garanaysaayoo 200 iyo googoobaa iskoorku uu jabiyey bacdinkaa meesha qabsaday ee Garxaajisa amiyo.
Waa garta.
Waxa weeye aaladan waxaan horta halkan uga mahad celinayaa raggii aanu soo wada shaqeynay, Suldaan Dubadqal hogaaminayo oo guddoomiye Baabulaahi Mahad Caaqil, rag badan oo macalindaha dabadiisa fadhiyey iyo saf horeba soo fadhiyey runtii ee social media 7daas sannadood dagaalka ku qaaday dowladdii rajiimka ahayd ee kapitaliska ahayd.
Waa garta.
Ilakii Siyaad Barruun baynu oran jirno waa rajiime dowladdii rajiimka ahayd ee ninka Isaaq hogaaminayey ee daalimada ahayd wahiya baadila.
Ay.
Wixii aanu sheegayno unbaan ayuunbaa horta timid oo dhacday Laascaanood baan ku yidhi war ka daa Muuse Biixi Cabdow, wara hawada casaan doonta ka daa, waad ogey. Waxa weeye Sultaan Dubad Qaalow, ilaahay baa ceeb ka fogay horta niyow dadkii aan soo wada shaqeynay ee waxay dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa la yidhi, hadalna meel fog.
Waa run.
Raggii aan soo wada shaqeynay runtii waxaan ku yidhi bareed face to face halkaa u soo fadhiistay ayaad kow ka hay Sultaan Dubad Qaal oo dulmiga aad diidanaa ama Muqdishaha ka dhaca ama Hargeysaha ka dhaca ama dee Soomaalida kalaa ka dhaca ama Albeertadan aad joogto laftigeeda ka dhaco.
Nacam.
Waxa weeye Suldaan Dubad Qaalow, ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye waxaa la yidhi meesha diinta lagu caaya ama haddaad wax kaga qaban weydo ama ka dhaqaaq baa la yidhi, ama wax kaga qabo ama dhagaha ka furayso.
Sax.
Waxa weeye Suldaan Dubad Qaalow, waxa weeye ina laka sina wa sharafan, hadday dadku ku odhan waayaan annagaa ku odhanna marka hore sharaf baad leedahay wa mansilatan mina dhammaan cid kastoo ehlullaahiga ah agtooda darajaad ku leedahay Suldaan Dubad Qaalow.
Sax.
Inaadeer waxa weeye ninkaa ehlu sharafkaa tahay, ilaahay khayr ha kaa siiyo. 8 sannadood baad halkaa fadhiday, waynu wada fadhinay dowladdaa rajiimka hayna ilaahay waa kaa afgambiyey. Fa akhadahum allahu bidunuubihim, allah qabtay dowladdii Musabix iyo daalimada ahayd. Mid xalay la socdo Habar Jeclay wuxuu yidhi ma taqaantaa oo xusbiga Kulmiye la socda oo Burco iyo Hargeysa wuxuu ka hadlayay baaha garan mayna buu yidhi, daad baana jiidhay, waxani doorasho ka badana doorasho lama odhan karo.
Haye.
Dee hawada casaatay, hawada casaatay waxaan kusoo saarnay maalintiina bixi meeshaa uu qabsaday niman dhulbaata ila joogaan kuwa war hawada casaarsan bariya galbeedna ka dilaacaysaa markhaati ka hada.
Haye.
Maalintii dhaweyd ee doorashada codka laga helayna waxaan ku niyo hawada iftiimaysa iminka markhaati ka ahaada dir iyo Daarood halka ila fadhiyo hadhow baa la odhan doonaa in Cabdi ka odhan sidaa yidhi.
Waa garta.
Waar markhaati ka ahaada.
Waaye.
Waxa weeye dowladda rajiimka ee daalimada ahayd ila waxa weeye nin xuni inaadeer waa nin xun ama Siyaad Barre ha noqdo ama ina Biixi ha noqdee dowlad daalimada ahayd ilaahay baana qabtay tii ka horreysay Siyaad Barriyo tanba.
Sax.
Faakhadahum allahu bidunuubihim.
Sax.
Ilaahay baa qabtay subxaana watacaala because waxa weeye waxay ku socdeen dee ku socdeen Dad qoorta sidaa u taagaya kamaa huganaahum bu ilahay yidhi imisaan qarniyo halaagno wahiya baadila ina bixiya Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii yani ignorance uneducated, cilmi laa uktub walaa iqra, waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan, xabaasha lagaga daba tegaya maaha isagoo noolban macluuliga la aasaya aniyo kaayagan daaroodo isagoo noolban aasina ilaah Nabi Maxamed wejigiisa karameya ku dhaaftay xaqiiq markuu sheegay.
Sax.
Carruurtiisa wataa kala baxay Imaaraad ku geystay. Iminkaa la odhan doonaa Sultaan Dubad Qaad iyo ninkii suufiga ahaa ee Ayuub ayaa sidaa yidhi. Waxa weeye inaad horta Ilaahay baa qabtay meeshana waxay haystaa qoladan ciidangelya Habar Yoon siday iyo Habar Jecleed meesha dhexday ku xed junuudaha raxmaankaa galay, junuudaha raxmaanka.
Nacam.
Ayaa galay horta ina bixiyo dowladdiisa saa u tirtiray. Fa akhadahum Allahu bidunuubihim, Allah qabtay subxaanahu watacaala. Markay sidaasay waxa weeye Sultaan Dubad Qaalo iminkeena dee hooyooyinkeen iyo waalidiinteen iyo ubadkeen iyo dadkeeniba soo eegaynaa. Sultaan Dubad Qaalo inaad waxa weeye dowladdaa daalimada ahayd oo adiga arkaya iminka inamadii yaraa Garxajisa laga mamnuucay 8 sane hooyooyinkoodii aabayaashood meesha ku xanuunsanayeen oo Baabullah ay ka mid ahaa oo dhibaxeday Samataris ka mid ahaa oo rag badan ka mid ahaayeen oo annagu aan ka mid ahayn dadkii laga baangareeyaan ahay nadaarada loo dhigtay meel kasta loo istaagay kowdhe.
Adeerow, nin Cabdidheere la odhan jiray oo Garweyne ayaa abaanduulaha buu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haye.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la isqabsaday markaa.
Waay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku soo duulayoo carruurtiisii iyo wixiisii buu mariyey.
Dhulkiisii iyo hantidiisuu mariyey.
Iyo carruurtiisii iyo wixiisiiba Cabdidheere.
Haye.
Cabdidheerena buuruhu galayoo sayidku jidgooyooyin u gala.
Haye.
Markaasaa leeyahay Cabdidheerow, de wixii hore waa tii lagaa dilay. Orodoo dee kaale kuu guurinayo gabadh dee ma garanaysaa?
Aan ku dhisnaa karantidii.
Waa ninkii soo saaray dhabarkaygaan ku sitaa sidaa sanamta ereyga ka xaday naqsha ereygay soo qaadatay ninkaasaa lahaa dhabarka.
Dhabarka.
Ayaan ku sitaa waxay.
Dhabarka ku sitaa waxay. Haye.
Gawdhe markaa koran dhaqle iyo mujrim hadday carruurteennii iyo hooyooyinkeenii iyo wixeen israa'iil waad ka celinaysaa. Meel allaale meelay maanta galaan bay leeyihin, aniguna aaladii baynu weli ka doobiyeynaa.
Inaa lillahi.
Inaan daayay mood.
Dulmigu iyo cidhibtu leeyahay, bal dulmigu iyo cidhibtu leeyahay inaad maantana iqariya baan kuri.
Qariyaa ka socota.
Ayaa ka qoraan kugu sheegay Suldaan Dubad Qaalo soo kuma odhan Istaaq weliga lalama celoobo. Run baa loo sheegay laakiin lama cadaadiyo.
Sax.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa cadaadisay wax allo waxay ka faa'iiday ma jirto.
Waa run.
Ina biixiyatu mid Isaaq uu hogaaminaya meesha noo timid kuwii Daahir yaala bilaa buuq baan ahayn, qabyaalad ma ahayn, dad halkaa iska wada joogaan ahayn, ummaddaa halkaa iska wada taagan reer waqooyiga. Waar wallaahi oo ina Cigaal baa jiray, waxaa jiray Cabdiraxmaan Tuur waqti isaga lama siiba, waxaa jiray Axmed Shiiraayo. Waar miyow dowlad waxaa kuri cirka eegaysaa hani caburaadda wax leedha waa khatar miyow. Isaaq horta labayna qaadanaya caburaadu wax leedha waa junuudaha raxmaanka codeeya baa kuri Sultaan Dubad Qaalo.
Aniga kule.
Junuudo.
Adeerow, sideed eeg waxay ku wareegi jireen 8000, 800 baa lagaga helay, sideed caynkanaa lagaga helay, waa caynkan.
Meel alla meel ay 80,000 baa lagaga Soo samaysteen.
80,000 baa lagaga helay. Wariya waxay soo samaysteen dee wax alla miyaad aragtay korankii oo yidhi war waxani waa daadna qaadaye waanu hambaleyn.
Alla way isdhiibeen.
Midda kale adeerow, aniga waxaan ku qosla ina Garcase khadkuu ka baxa eeg waa cleaning.
Wuxuu ahaa ina Garcase Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa daalin iyo daalin taageer.
Wakaa Ilaahay baa ummad horta Garxajisoo reerka laga ciida gale maanta nasri ba u daayay nasri mar haddii Ilaahay ninkaa ka qabtay. Waa nin kasta oo fiican oo haafi weyda isagaa dilay oo loo isticmaalo. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Nin kasta oo haafi weyda oo ciidagalaa wuu cuna, waxaasaa cunay Yamaniga ee ay garanayaan ee Yamaniga ina Garcasaa. Way ogaadeen markaasay wareedhe ninku xagguu inaga soo raacay dee Yaman dee xuutigii ku celiye. Wado wadaadeer.
Adeer Sultaan Dubad Qaalow, horta nimankii Garxajis horena waynu ka wada hadalnay waxay heleen nafsimaalkii Isaaqa kowdha iyo kuwii haday daalimiin tahay iyo kuwii haday dulmiga isku raacay labadaba. Maanta kii daalinkana way heleen Garxajisku nafsigii, kuwii dulmiga taageeraya ee askartii na way heleen oo Isaaqa kalaa.
Waxa weeye maanta xeday Garxajis dhoqod xeday opportunity badan bay leeyihiin oo la socdaa. Maanta waxa weeye waa powerful Garxajiska reerkii loo odhan jiray.
Waa run.
Cid alla cida wax ku wallahi macaldaaroodka waxba ku samayn maayaan, anaa ku sheegaya.
Waa run.
Wanaag bay inta hore raadinayaan. Ceerigaabada iminka qabriga Sheekh Sacaaq bin Axmed ay maanta furoogaayaan aanu waqti wanaag horta way raadinayaan. Inta hore wanaag bay u eegayaan hartiga. Way leeyihiin war meeshan iska wada joogay, iska wada qaday. Waa adiga arkay xeday macal gudguddoodooda Garxajisee joogtay Hargeysa. Inta hore horta wanaag bay raadinayaan, laakiin dee qofkii Ilaahay iimaanka ka qaadaya waxaan u malanaya kuwana hartiga Ilaahay iimaanka ka qaadaya.
Sax.
Waxaa leeyahay nimankaa hartina horta niyo Sultaan Dubaqaal, nimankaana aad bay isku wanaagsana, saaxiibada ugu badanna Ingiriiska ku leeyahay. Iyagana maanta fariin baa halkaa ugu farinaya.
Waaye.
Dadkan horta wanaagna waan ku baaqayaa inuu nabadgelya marka hore ku baaqaya. Waxaanu ahay dadkii ka soo horjeeday Laascaanood in dagaal lagu qaado. Aniga Suldaan Dubad Qaal, gudoomiye Baabulaahi, rag badanoo social mediaha fadhiya. Waxaan leeyahay waa dhiyo nimankiina hartiyow ee in meeshaa wada deganow. Meeshan horta Ilaahay bay nagu wada abuuray. Harti haddaad tihiin iyo Isaaq bari haddaad tihiin, waxaan iguma talinahay inaad nabadda ka shaqaysaan oo nabadgelyadiina aad ka shaqaysataan oo dantiina aad garataan. Horta taasi waa iga taha. Dagaal horta inta hore ku baaqi maayo. Nimankaan Garxajisnaa waan garanayaayo, siyaasadooda waan dhex fadhiya, sad u dhex fadhida oo dagaal ku baaqi maayaan oo dee waa niman gobol may fahanti. Waxa weeye meeshaas wanaag nimanka hartiga leynaayo Dhulbaantaa, nimanka Dhulbaantaa in yar yaro fudud baan u malaynayaayo. Mid baa mid Dhulbaantay, mid Habar Jeclaa maalin wala kaftamay.
Haye.
Saaxiib ahayd.
Haye.
Iyo Habar Jecla waxa weeye nin musaafir wuxuu ku yidhi niyo anaga Habar Jecla haddaanu nahay number one wanka ma sidana, tuuganu sidanaa buuri.
Haye.
Dhulbaantaa annaga xoogaa naga waalan.
Waaye.
Markaa Dhulbaantaa xoogaa naga yar waalan buu yidhi, markaasuu Habar Jecla odhanaya. Marka inaadan wanaagga iyo waxa dhaaba ma jiro ee Dhulbaantow ilmaad rayaal wanaaggiinaas meeshaas dagaalka aad ku baaqaysaan waad ku jabi doontaan. Runta inii sheegay, wallahi cadiim, wallahi alladii laa ilaha, dadkii Laascanood ka soo horjeeday baan ahayn, dadkiina Biixi albaabka u xidhee tixda foorariyey baan ahayn. Runtaan kuu sheegay maca dowladdiisii la waayey. Waxaan ii sheegay dagaalka aad ku baaqaysaan ee Ceerigaabiya xabaasha reer Sheekh Isxaaq aad ugu soo baaqaysaan ee dagaal aad ku soo socotaan, Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartay inaynan wax alla waxaad ka faa'iidaysaan aynay jirin. Wanaaggii inaad ku dhammaysataan baa wanaagsan. Waxa weeye Ceerigaabo waa la wada degan yahay, majoritygeedana reer baa degan, reer Sheekh Isxaaq la idhaa baa degan. Xaqiiq baan ii sheegay. Waxa weeye Sanaag waa degantihiin oo dhul waad ku leedihiin, laakiin magaalada Ceerigaabo dad baa wax laga weydiiyay, dadkaa wax laga weydiiyena waad garanaysaa, la jaar baad xumaan dad aad kaga faa'iidaysaanna maaha. Xaqullaahi aladii laa ilaaha illaa hu, runta idiin sheegay, dagaal reer aad kaga qaadaysaanna maaha. Waxa weeye ilmaadreyaal oo wanaagga aad ku wada joogteen, hore aad ugu wada joogteen, baashana soo dabala. Nimankan Dhulbaantana waxa leeyahay miirsada. Waxa weeye ina Bixi haddaad meeshii guushii ka wingarayseen oo aad afartii baabuur qaadateen, adduunyada rag baa ku nool. Xaqiiq bay ii sheegeen. Maxamed Siyaad Barre laga hayay markii Etoobiya weeraray kuubooyinkii Raashiyaanku afarta baynaja Etoobiya size weer uga qabtay inay cirka lagaga soo daadegay ee dhulkaa laga weeraray buu muxuu yidhi: maxaad ii odhan weydeen adduunyada inay rag ku nool? Maxaad igu sheegi weydeen buri Soomaaliya allaa iimaankaaga qaaday? Maxaad igu sheegi weydeen adduunyada inay rag ku nool yihiin? Dhulbaantow afartiina siiyey inay nugu goyn maadarayaal waa iga talo. Wallahi alladii laa ilaha illa runta idin sheegay. Qurba joogtiina London ila joogta kuwa ugu cadcad iyo mafishadiina 24 saacadood aan buu joogna hortooda ka leeyi oo lifekiina iyo inay nugu goyn maadarayaal. War caruurihiinan iskuulkaysta oo lifekiina dhinac ka raaca oo dadkan aad wada degantihiin ama Habar Jeclo bari ama aad dhexda Habar Yoonis bari, wanaag wax ku dayda oo waa kuwa iyagoo Hargeysa jooga wanaag wax ku qaylinaya. Anigu waxba inii soo raaci mayno, laakiin mid baa inii sheegaya: haddii sidiini aad soo urursataan oo Ceerigaabo aad tirahdaan Ceerigaabo Laascaanood bay noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Macalsanaag waxa wada joogo dhan ila Macalsanaag waxa wada joogo oo dhan hawada axsaamse. Runta inii sheegaya, wallahi cadi weligeed dhul ma taagin, laakiin nabadgelyada ha lagu soo noqdan lahay. Suldaan Dubad Qaalow, nimanka aad isgaranaysaane bari aad ka wada timaadeenna u sheeg Suldaan Dubad Qaalow, shalay toolana iyagaad u hiilinaysaa, u wada hiilinay, maantana hadday qaldayin dee runta u sheeg.
Adeero, Dhulbaante iyo Warsangeli waa lala hadli karayaae. Waxaa jira xeer, wax xeer la yidhaahdo oo Ceerigaabo yaalla.
Waa maxay ah?
Oo samaysteen afarta reero.
Afarta reerood xagee ahaye?
Dee afarta dega oo weliba qaar kaloo xitaa Carab baa degta oo waxaa dega nimanka layaa Surre oo waxaa layaa
Oo magaadaa
Magaadaa degta oo Carab baa degta oo waxaa dega Majeerteen.
Haye, Majeerteenka ma ku
Gahaylo, Gahaylo nimanka la yaabo.
Gaahelo ma Majeerteen baa mise waa dad Ilaahay halkaas ku
Maayo, waa Majeerteene.
Waa reeday Majeerteen, kuwa cilmi badan yihiin, cilmigaa badeen.
Kawdhe, kawdhe adeero, 93-kii, 94-kii gooray ahayd mooye ayaa nabad la dhigtay. Somaliland taniba ma joogo.
Waay waay.
Nabadii la dhigtay iyo xeerarkii la kala qortay ee ahayd waxa weeyaan wixii ka odayaal warqaday kala qorteen ah iyoynaan eeg. Wuxuu yidhi ninka karkariilayaada iminka adeero Hargeysa niman kuraasi ma isku ruxayeen oo ma lahayn guddida Garxajis baanu nahay. Dee waxba ugama Ceergaabo, waxba ugama yimaadaane, Boosaasay uga yimaadaan.
Ayo.
Dee reer Ceergaabo.
Waay, Hargeysa waxba uga
Wax allaale wax bari wax galbeed uga yimaadaa ma jiro.
Waay.
Waxay ku nool yihiin bari iyo Boosaasay ku xidhan yihiin dekada oo ganacsatadii Habar Jecla iyo ganacsatadii Habar Yoonisba joogtaa.
Haye.
Nimanka sun baa lagu soo kala dhex tuuray haddaba sun Xamar, Garoowe iyo Hargeysa. Iyagu wax allaale wax isku hayaan ma jiro.
Iyaga dhexdooda wax isku hayaan ma jirto.
Ma jiro. Bal imika inanka yare bara saabkaa yare labada wax dhaqdhaqaaqi karaa ma jira, ka war.
Inanka yar hee.
Bara saabkee dee Ceergaabo jooga ee Hargeysa laga soo sameeyey ee Biciido.
Yarka yar haba ee Bicido.
Wuxuu ku leeyahay labada laga bilaabo labada galabnimo dad isu dhaqdhaqaaqi karaa ma jiro. Xaggee la qabanayaa waaye? Ilay waxa weeye salaadii duhur xaggeed qabataa, xaggeed ku qayalaa tagtaa?
Labada duhur Yurub ka dhigina at least shantii waxaa idhaahdo.
Adeer dee waa taa eeg, yani waxaa jira.
Anagoo saddexdeena la bixin jiray Nigeria.
Dee sawmaan taagnayna waa la xaran kari waay oo rasaas dabada lay qabta anoo sigaar barada sigaarka.
Oo berigaa sigaarka baranaysay?
Aniga iyo mid Ciise Muuse iyo labadiiba waa dhiman yihiin iyo mid Cibraana.
Anu 8 jiri
Waan la dhuumanayay dee, dhegayso kowdhe, waan la dhuumanayn.
Haye.
Iskoys bay nagu qabteen afar koonaa.
Faqas bay noqotay faqasi.
Dee nimankii saxan waaga.
Dee faqasi dhe.
Haa, dee way qaban kari waayeen.
Waay.
Weligay layma seexin.
Inna lillahi wada casaatay wallah.
Marka eeg, waxaani dad qofkii soo maray baa garanaya inanka yare xundhurta qoyan tahay ee xabkii hooyadii weli ee xabkii hooyadii dhagaa ka laalaadaan, xabkii hooyadii ayaa weli dhegihiisa ku maran. Markaasuu ku leeyahay labada wixii ka dambeeya. Bal inankaa yar wuxuu bilaabaye taasta munaafiqada daba dagaala.
Maya dee kaayir rag baa maamula oo orderka siinaya dowladdii. Horta waa 13-ka bisha lagu dhawaaqaya.
Dee waa dad Hargeysa, eeg, waa dad Hargeysa dee, waa suntii Hargeysa.
Waa suntii Hargeysa, laakiin niyow inanka yar horta isagoo branon waa magacuyaal may fahanti meesha Hargeysa ee gurigaa habeen bixis fadhiya laga soo maamulaya. I don't know dee in mataqaantaa waxana
Marka adeerow, adeeraan ku warrame, eeg.
Waxaan iyo waxa loola jeedaa u Garxajiskun baa laleeyahay in meesha laga ciideeya niyow.
Dee yaha ayaa ka ciidaynaya? Su'aal la isweydiiyana meen ahayn, ninka ka ciidaynaya inay gartaan meen ahayn?
Maxaa kuwa walaalaha artiga la yidhaha kolba godobaha ka galaya nimanka Garxajisa shalay tolo lahaa isaaqiyana bixo kuma dhici kartaan. Ee maanta dhabarka ka tooganaya garanaya Garxajis marna koona iyo sula hartiyey marna koona aniga nimanka horta ni guursanaya inaade.
Adeerow, wax adigu waxaad adigu eeg, nin reer galbeedaa tahay, ma ogid waxaan ka socda Ceergaabo. Munaafiqiin Hargeysa ka timi baa fadhiya, ina Maama Malyuun, ina Maama Malyuun oo garweyna.
Makiyaraay baalkii Muse Ismaaciil.
Garweyn buu ku dhex samaysta, soo wasiir maaha alaanka?
Arya hunu hunu baa la yidhahda la yidhi hunu hunu.
Soo garan maysa ina Mamalyuunte?
Gayarkii Muuse Ismaaciil soo maha?
Dee eeg, rag buu ku dhex samaystay Muuse Ismaaciiloo loyalty waa Hargeysa.
Hunu hunu baa la yidhahda la igu yidhi soo iyo waa ragga akhro loo diray raggaasi way.
Eeg adeero, waxaa jira nin gurigiisii eeg imika dilaalku dilaal niman Warsangeliya oo badhan ka hadlaya Soomaalidana inuu ka hambaliyeynayay. Soomaad arkayn dee?
Si wacan baan u arkay Sultaan Dubaqalo ha.
Markaa eeg, waxaa jira dilaalkii shuwaalada xidhnaa aad ogeyd. Eeg qofka, eeg adeero, haddaad munaafaqad aad waxaan soconayn aad salaado wax ka day, waa lagu ceeboobayaa. Salaad eeg eeg.
Anuu bal
Niman eegeg, niman la yidhaahdo eegeg, meesha la yidhahdo Garoowe, meesha lagu yidhahdo Xamar, meesha lagu yidhahdo Hargeysa ayaa isku diraysa meeshan. Anigu run baan ku sheegaya.
Xamarna xaggay nooga timid markaa? Garow iyo Hargeysa garanoo dee labada reerba way ka soo jeedaan Garow iyo Hargeysa. Xamarna xaggay nooga timid?
Dee Xamar federaalkii ayaa soo dirsaday.
Waa kii qosleeye baa wax soo dirsaday.
Maxaa soo saaray? Ninka ugu khatarsan weeyaan. Soo kan iminka Kismaayo ciidamada u rabay.
Ilaahay sharkooda ha ka qabtaniyo. Horta wax Isaaq, waar Isaaq bariga jooga waxba ka faa'iidi maayo, ani weydii.
Dee u eegadeero waa iskaranay, waa dad iskaranaya.
Ama Hawiyaa yimaada ama Daarood oo dhan ha isku soo raacay, dhegeyso Sultaan Jubad Qalow.
Adigu ma jecesha?
Walle iyo bille iyo talle, xataa hadday macal soo kaxaystaan Hawiyahoogii, macal kuwa qoslaya hadday soo kaxaystaan.
Adeerow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna tirotirigaa soo galaya qabrigaa Sheekh Isxaaq.
Eeg adeerow, Sheekh Isxaaq Ceerigaabo iyo Maydh suma dhaweey. Eeg, waxaan kuleeyahay meesha lasoo haysto waa Ceerigaabo. Ima imika idhegeyso adeer, haaye idhegeyso adeer. Imika Ciidagale su-aal keliyaan ku tusaya. Ciidagale iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse Hargeysa miyuu kuugu hanjabi karaa?
Ma iguma hanjabi kara, igumana saari karo.
Soo dee waa simple, waa intaa un. Waa la wada soo degaan ma tiidan, reer Hargeysa ma tiid.
Dadku degaanku waxaad ku tiri dadka degaanku way soo galayeen, ciladu waa dadka dibadda.
Dee debad maaha.
Iyo balaayo
Eeg, adeer, debad maaha. Inankaa yara biciidoo degaankii ka mid ah, baladeeg, waa reer Sanaag, waa reer Ceerigaabo. Isagii markuu shiday, isagii baa shidaya. Dee dhegayso, taliyahan haysta, dee dhegayso, taliyaha haysta waa Warsangeli. Taliyaha ciidanka haystaaba waa nin Warsangeliya. Wuxuu u shaqaynayaa Hargeysa, danta ka shaqayn maayo Warsangeli iyo danta Ceerigaabo toona.
Ina Xaaji Nuurna markaa?
Ina Xaaji Nuur waa odaygaa dee kaadidu dhaafaysa iminka, waayo waa ninka qura ee lagu qaatay. Egay, gabadhiisu waa Warsangeli, hooyadiina waa Warsangeli, isna waa Muuse Ismaaciil. Markaa rag kalaa ka
Dadkooda maxay u garan waayeen iyagu ee nabadgelyada u ilaashan waayeen? Meesha la isla jiidayaa waa Naalaya Axmed iyo Muuse Ismaaciilka iyo nimanka xaday Muuse Carasleera iyo xaday Habar Jecla bari soo maha?
Adeeg adeer, waxa meesha ku jira waa inaad fahantaa. Meesha waxa ku jira, eega, guruubyo ayaa isku dhexaysta, midba messageka uu ka soo qaaday meel oo adigii iyo anigii bay saryanayna oo reer Hargeysa ah. Bal hadda eeg anig bal marka eeg adeerow, ina Muraad, bal hadda eeg, ina Muraad iyo Cali Hambo aad ogeyd iyo ina Kaahin markay galbeed u ololeynayeen ya hadda waa rag reer Burcaa oo Habar Jeclaa soo maaha?
Danta Hargeysa ka shaqeynayay.
Danta Hargeysa ka shaqaynaya. Kuwan kale Habar Jeclana danta barigay ka shaqaynayeen, iyaga ka soo horjeeda. Marka laba waxaa dagaalamaya, eegade, nin messagekii Hargeysa sita iyo Iyo mid Garowe sita oo labadii dhinacba hadda eeg kan Hargeysa
iyo mid Garowe sita. iyo mid Muqdisho sita soo maaha?
Eeg, waxaan ku yidhi isagoo Dhulbahantaa iyo Warsangeliya iyo Habar Jeclaa iyo Garweyna ayaa u shaqaynaya Hargeysa. Intii in leeg ba haddana u shaqaynaysa Garowe oo isla iyagiya. Iyaguna waa maakhiriin, kuu sheegi maayaan runta. Nimankani way og yihiin wax walba, shaaha imika wada cabaya.
Bas haddaba yaada iyaga intaan iyaga iska keeno haddaba Sultaan Dumar Qaalow, mar hadday sidaasay
Bal adeerow.
Saa tahay oo casdaa anuu doorta dhexday wanaag uma raadinay waxaan.
Wanaag baynu raad inagu, eeg, inagu wanaagoona way sheegay, iyagay u taallaa, waayo adeerow.
Hooyada haw sheegaan.
Ha, iyagay u taallaa, waxay ugu taallaa iyaga. Shiikh bay leeyihin oo shariif bay leeyihin oo inan bay leeyihin oo waxay leeyihin ganacsato. Haddii ay isduminayaan iyo hadday isdaynayaan ba iyagu taalle. Afarta munaafiqe way arkaan inay nin waliba munaafiqiisa qabto, oo Habar Jeclo kaa yare biciido qabato, oo Warsangeli kaa taliyaha qabto, oo ina Maama Malyuun la qabto, oo kuwa Naaleeye Axmed Hargeysa u shaqey.
Waarkaay Sultan. Ina Maamulyin waa keena Muuse Ismaaciil mulay.
Ah, waa isaga dee, waa isaga dee, hunu hunu.
Wallah xasaatay wallah.
Ya.
Haye.
Dee waxaa iska qabtee adeerow, waxa egeg wuxuu lahaa aabihii uga dhintay beer weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide.
Haye.
Intuu iibiyey adeero ayuu Jigjiga Yar qasri ka dhistay. Jigjiga Yar neighborkaagii is a neighbor.
Markaa Ceergaaba wuu gubayaa dee, waxba kama yaalin. Gabar reer Axmedana waa loo guuriyey, gabar reer Axmedana waa loo guuriyey.
Maxaa loo guriyey?
Gabar reer Axmeda dee.
Ma soo noqonay kaasi, halkaas joogay ilaa
Markaa dan buu gelinayaa, waxba kama gelin Ceeri. Hooyadeed baa Ceeriya buu kuleeyahay. Jigjiga baan jooga, maxay ka galay?
Kaasi Hargeysa hadduu yimid oo Jigjiga-yar fadhiistay, dib oo dambaysa soo noqon maayo.
Waka.
Indefinite status ku qaatay baa guri. He will never ever come back with you guys.
War waxaan ku weydiiyey, ninkii dhakhtarka ahaa ee Habar Jeclay naagtiisa Hargeysa biyo gelisay.
Markii xaday berigii Habar Jeclay, ninkii Habar Jeclay naagta alxada la yidhi waa laga kaxay.
Ninkii xaggaa geysay, ninkii miyaa dishay?
Alla sultaan dib u qaadani waa la baatay wala. Waa nin ninkaa timaha jilicsan, maxaad ku xasuusatay maanta?
Waxaan ku xasuusta cilmiyada Hargeysa ka socda.
Waa cilmiyada sara tegee. Subxaanaka yaa caliim, hawada iftiintay wallah.
Ya.
War meeshaas hawada casaatay oo dhowr jeerna waa bari, waan garanayaa macan ina yaroo agoomaha xaday hays.
Maaragtay inantii yarayde ay uureeyeen, tii haysatay carruurta agoonta ee Habar Jeclo. Waxaasi waa waxaan daba socdo, ma inaan daayaad moodo?
Waa niyo godobtiina inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu Habar Jeclo maan hayso, dadka loo man helo isaaq isma nihin.
Ay.
Waxaa dulmigaan waa ka dagaalamaa ama Habar Jeclada Dhulbaantaa si maanta dulmi lagu hayo, wallahi waa ka dagaalamaya wallah.
De waa siday tahay, adeero.
Aadanka dulmiga horta niyo ya.
Miyaan eeg eeg, inaanan Habar Jecle iyo Habar Yoonis dulmi ugu hiilin, dhaar baan ku maray, iyo Dhulbaante iyo Warsangeli toon. Laakiinse anigu nin bari ka soo jeedaan ahay, waxa bari ku socda oo dhan baan arkay iyo cidda wadda. Waan u sheegay reer walba gacantaan
Waa sheeka igu soo celi baa kuri tala sheekada igu.